Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahay. Waxaan soo qaadanaynaa shirka jaraa'id u qabta macalin Mauricio Pochettino. Chelsea Khamiista waxay la ciyaareysaa kooxda Spurs, kulan ka tirsan London Derby. Ciyaartan waxaa focuska lagu hayaa Pochettino wuxuu ka dhahaa macsalaamada uu mudan yahay Thiago Silva, ku dhawaaq kooxda inuu ka tagayo, akhbaaraadka ciyaartooyda kooxda Blues oo ciyaari karaan seasonka Chelsea ugu dhamaan karaa, iyo sidoo kale dabcan Pochettino waxaa dareen gaara ku haya dhankaasi dabcan Spurs inuu ka hortagi doono, maadaama kooxdan intii u dhexeysay 2014 ilaa 2019 uu dabcan soo hogaamiyey. Haddaba saaxiib yaal, Poch marka hore wuxuu leeyahay Thiago Silva sida uu nooga tagaa si ku qurux badan ayuu mudan yahay dabcan inuu ku baxo. Wuxuu dhawaa legend, taageerayaasha jecelyihiin, staffka kooxda jecel yihiin, maamulka, ciyaartooyda. Wuxuu dhaw qofka keliya oo aad iyo aad loogu riyaaqayo kooxda wuxuu u qabtay. Wuxuu dhaw uma malayn inuu jiri karo ciyaaryahan da'diisa 40 sano ee ku dhowday high level kubadda siduu Thiago Silva kale u ciyaarayo u ciyaari karo. Dhinaca kalena wuxuu dhahay annagana si weyn aan u tabi doonaa go-aanka uu qaato. Wuxuu qof kasta uu taabtay waan jeclayn inuu sii joogo, laakiin wuxuu dhahay go-aankiis ayaan tixgelinaynaa. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Silva waqti qurux badan uu kusoo qaatay kooxda Chelsea, uu ku faani karay careerkiisa 40-ta sano Blues uu joogo. Xitaa wuxuu dhahay Pochettino maba jirto Thiago Silva meel uu low point ku qaato le xilligiisii club level, Milan iyo Paris kulli highest level la qaatay. Chelsea hadda 40-ta sano isagoo waayeelo imaaday, xitaa waxa uu la qabsaday ama uu la qaatay, you can't imagine. Still hadda 39 jir waana kan u activesan Chelsea ugu bandhiga fiican. Pochettino wuxuu leeyahay marka ninkan meel fog uu uga yaalaa Chelsea, si weynna qalbiga Blues uu u kasbaday. Thiago Silva maalmo dhaweed ku dhawaaq inuu kooxda ka tagayo, uu dabcan dhahay "Once a Blue, always a Blue." Marka legend Silva Chelsea macsalaamo qaas u sameyn doonaan, saaxiibayaal. Dhinaca kaletana Pochettino wuxuu leeyahay waan ku faani karaa Silva oo kale waayo arag eh, challenge nin oo dagaalyahan eh. Sidoo kale wuxuu da-da aysan karin hogaami inaan tababaro usoo noqday waayihiis ugu dambeynaa, hadda uu Chelsea macsalaamena isla joogin. Marka Pochettino si emotional Thiago Silva dabcan u sagootin doonaa. Dhinaca kale Pochettino wuxuu ka hadlay, saaxiibayaal, markii kooxda Chelsea iyo seasonkeeda. Wuxuu dhalinyaro kala duwanaan chance siin doona wali kulanka Khamiista Spurs aan wajahayno. Kidska Chelsea hadda waxa jawaab iska ilmo yar waa kulligood. Wuxuu dhahay kulankan waa derby match u yahay oo ay ka faa'iideysan doonaan, ciyaari doonaan, anigana aan ka rajeyno season inta ka dhiman inay dabcan chance qurux badan qaataan, kooxdan ay caawiyaan. Pochettino waxaa kaloo dabcan dareen gaara ku haya inuu ka hortagayo Spurs 2014 ilaa 2019 Spurs hogaaminaya sanado kala duwan Champions League soo saaray. Xitaa wuxuu keenay finalka iyo UEFA Champions League, inkastoo silverware cup uusan la qaadan, laakiin Spurs dhismaha uu ku sameeyay Poch waa laga warqabay. 4 sano ama 5 sano qurux badan lasoo qaatay, inkastoo koob la-aan u baxay. Always wuxuu leeyahay marka waa very team special iyo koox iyo qaas ah. Kulankan wuxuu waa emotional, waa aniga xitaa wuxuu leeyahay dareenkayga kacsan kooxda horena ka hortagi doono. Macalinka marka naadiga Ange Postecoglou uu hogaamiyey wuxuu u ahay ixtiraam. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay aad iyo aadaan u jeclahay Spurs, waqtiga aan la soo qaatay ma iloobi karo. Sidaa darteed Pochettino iyo Spurs iska hor imaan doonaan waa dabcan waxay noqon doontaa Khamiista arrin kale oo xiisa badan. Inkastoo hadda Chelsea seasonkooda uu si qurux badan uusan ku dhamaanin, haddana wuxuu leeyahay dabcan markii aan Spurs ka hortago always waxay ii leedahay dareen qaasi. Dhinaca kaletana saaxiib yaal wuxuu leeyahay laakiin waxaan u baahnay 90-ka daqiiq inaan guuleysano, si wuxuu dhahay yoolkan u leenahay xilli ciyaareedka meeshan hadda joogno meel ka sareysa aan ugu dhameysan karno. Dhinaca kaleeta Pochettino waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qaybka marka la fiirsho Chelsea problemka ugu weyn ee haysto this season waa dhaawacyo. Macalinkan wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa seasonka dambe ama wuxuu leeyahay dabcan in la heli doono xaalad aan kaga gudbi karno dhaawacyada soo laabto. Markasta uu shajar aad qabto list of players kooxda ka maqan dhibaatay ku tahay. Marka ninka lagu magacaabo Pochettino ciyaartooyda wuxuu leeyahay marka haddii aan xal la helin oo problemkan deep rooted nagu noqdo, dhaawacyada kala duwan waxba laga qabanin, kooxdu wuxuu leeyahay problem ku noqon doontaa. Listiga ciyaartooyda weli Disasi kuwo badan dhaawaca qaybka ee kuwii horan wax soo laabta ma lahan. Marka Chelsea kolley Spurs ee Khamiista wajahaya. Barnaamijkeena Poch ku bilaabanay waxyaaba ugu muhiimsan uu ka hadla, iyadoo Chelsea qolkeeda labiska iyo hadalhaynta uu haysto ninkaas odaga ee dabcan Thiago Silva oo qof kasta uu doonaya inuu macsalaameeyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qaybka markii aan egno, saaxiib yaal, waa official Timo Werner xilli ciyaareedka inta ka dhiman uma ciyaari doono kooxda Spurs, sida haatan shaac uu ka qaaday macalin Ange Postecoglou. Ciyaaryahankan Jarmalka dabcan kooxda dhawaan uu kusoo biiray, sidoo kale tan wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu muhiimsan, laakiin dhaawaca soo gaara awgeed waxay keenaysaa in dabcan xilli ciyaareedka inta ka dhiman uusan ciyaari doonin. Werner waxaa iska leh kooxda RB Leipzig. Seasonka markuu dhamaado ayay dabcan kooxda Spurs ku iibsan karaan lacag gaarayso 20 milyan ilaa 25 milyan oo euro. Dhinaca kale tan ciyaaryahankan waxaa loo ku qanacsan yahay waqooyiga London inuu sii joogo. Si kastaba ahaatee xidigan tayada wanaagsan kulankii ugu dambeeyay ee dabcan Spurs ee la ciyaareen Arsenal waqooyiga London derby dhaawac uu ku baxay awgeed, hadda waxaa leeyahay marka seasonka ayuu u miss gareyn doonaa oo dib uma soo laaban doona sida macalinku uu leeyahay. Dhinaca kale tan waxaa lagu wadaa Brennan Johnson iyo Richarlison iyo Heung-min Son iyo kuwaas inay Laakiin Timo Werner kooxda ma caawin kara. Marka macalin Ange Postecoglou wuxuu u baahneen Timo Werner inuu kooxda caawiyo seasonka inta ka dhiman, laakiin hadda afarta kulan, shanta kulan Spurs u harsan, ciyaaryahankan Jarmalka garabkooda ma istaagi karo. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka taageerayaasha Manchester United si layaab leh kaga falceliyeen Bruno Fernandes oo dhe anigana waa tashan doonaa. Sababta Bruno waxaa lee lama rabin warbaahinta waxay qoraan inuu la falgalo. Manchester United maamulkooda qorshe wataan, laakiin warbaahinta markastaba ka hor dhacdo. Waxay dhaheen warbaahinta Bruno ay ku dhaheen: "Haye, waxaa laga yaabaa liiska ciyaartooyda la fasaxa inaa ku jirta, ka waran?" Asigana ma dhihin Manchester United kabtan ee kooxeedan jecle ma dhihine. Wuxuu dhahay: "Aniga hadda kalama hadlaya arrimahaas. FA Cup-ka iyo la finalkiisana ciyaaraha seasonkan dhameysanaya, Eurada markaan Portugiis kala qayb qaad kadib ayaan tashan doonaa mustaqbalka iyo go'aanka gaaraya." Hadalkaas waxaa loo fahmay marka Bruno inuu Man United ka tagayo. Taageerayaasha waxay leeyihiin marka 29 jirkan lagama filin sidaas inuu u hadlayo, sababta waa dhiiga Man United. Ninka naftu kooxda u horaatan iyo 2020 markuu Lisbon ka imaaday, performancegiis innaba caadi ma ahan. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadalhaynta warbaahinta inuu la falgala Bruno ma aysan ahayn. Ciyaaryahanka Manchester United wuxuu shabaq u gaarsiiyey 54 gool, afarta caawinna wuu sameeyey, 157 kulan Premier League ciyaaray. Xitaa weeraryahanada waxaa ma sameeya ninkan uu sameynaa, marka bilaasha lagu dhegay. Waxaan ka warqabnaa qandaraaskiisa inuu ku egyahay June 2026, 2 sana kaga dhiman, laakiin markasta waxaa la Bruno kooxda ma sii joogayo, inkastoo arki doona sida ay noqon mustaqbalkiisa. Taageerayaasha United marka hadalka ninkan kasoo yeeray ma aysan ka helin. Saaxiibyaal, tababaraha Jarmalka ee Jurgen Klopp oo kooxda Liverpool macsalaameynaya xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, naadigiisii hore Borussia Dortmund ku laabana, sida haatan warbaahinta Jarmalka ee daabaceysa. Ma ahan xagaaga inuu Klopp shaqo Dortmund ka hela dhanka macalinimada ee waxaa leeyahay xagaaga 2025 markuu hal sano nasto ayuu Dortmund ka qaban doonaa door cusub ama new role. Ma noqon doono tababare. Jurgen wuxuu rabaa at least 2 sano kale nasto, sida Independent ay tafaasiil ku bixinayso. 56 jirkan waxay dhankaas wuxuu ku laabanaa garoonka Signal Iduna Park, wuxuu la shaqeynaa tababare Edin Terzic oo hadda kooxda Dortmund hogaamiy. Inkastoo Terzic poor season horyaalka uu qaadanaya, haddana Champions League ay kooxdan semifinal soo gaareen. Waxaa le mar Klopp wuxuu qayb ka noqon doona taliyaasha ama mas-uuliyiinta la shaqeyn doona ninka lagu magacaabay Edin Terzic. Wuxuu galaa maamulka guud, agaasimayaashu qayb ka noqona. Klopp wuxuu iska rabaa adiga meel uu mushaar ka qaata Klopp, sidoo kaleetana uu ku nastay, maadaama ninkan 9 sano energyga Premier League kaga dhamaaday. Waxaa leeyahay marka Jurgen Klopp wuxuu kusoo laabanaa Dortmund lagu xasuusto back to back Bundesliga u qaada 2011 iyo 2012, inkastoo 2013 finaalihii Champions League markuu geeyay FC Bayern Munich ka qaaday. Hadda waxaa leeyahay marka door advisor role ama technical role ah ayuu ku yeelan doonaa Dortmund si uu kooxdan kaga warhayo. Maamulkana ka codseen, asigana wuu ka aqbalay. Wuxuu rabaa at least marka sanad kale inuu iska sii nasto, sida hadda muuqato Jurgen Klopp. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii Arsenal waxay dhageysan doontaa dalab kastoo ku aadan Gabriel Jesus, sida haatan shabakadaha kala duwan Ingiriiska ee daabacayaan. Ninkan Brazilianka shaqadiisa iyo sida uu kooxda daacad ugu yahay Arteta uu tixgeliya, laakiin dhaawaciisa oo badan awgeed iyo Arsenal oo rabta xilli ciyaareedka dambe inay loolan tartan kasta u gasho, waxaa leeyahay kama soo bixi karo waxyaabaha Arteta ciyaaryahankan uu ka dalbana. Sidaa darteed, sida haatan shabakada Football London ee daabaceyso, Gabriel Jesus waxaa lagu daraa ciyaartooyda kooxda ay fasaxeyso. Starkan tayada wanaagsan waxaa leeyahay marar kala duwan dhaawac ayuu soo gaaray. 27 jirkan waxaa leeyahay koobkii adduunka 2022 markuu Qatar kala qayb qaatay dhaawac uu kala soo laabtay. Seasonka hore dhaawacyo kala duwan uu galay. Hadda marka Football London waxay daabaceysaa wuxuu ku biiraa liiska ciyaartooyda la fasaxayo. Si kastaba ahaatee, Premier League markii la fiiriyay, saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey, saddex caawin ayuu sameeyey. Inta badan oo dhaawac markuu caafimaad qabanaya adeegiisa sida hore ma aha. Marka waxaa leeyahay Gabriel Jesus Arsenal way iska iibinaysaa. Ciyaaryahankana £45 milyan ayay duldhigeen lacagihii ay Man City kaga soo qaateen dhowr sano ka hor. Haddana waxaa looga maarmaa starka Jarmalka Kai Havertz ayaa booskiisa galay. Gabriel Jesus markii la fiiriyay, saaxiib yaal, kooxda Arsenal wuxuu u ciyaaray 66 kulan uu ciyaaray, 19 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Marka Arsenal hadda waxaa leeyahay xagaaga offer kastoo ku aadan Gabriel Jesus way dhageysan doonaan, sida haatan lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qeybka legendiga Juventus ku weyn, goolhayaha caanka Gigi Buffon, oo dabcan waayihiisa u qurux badnaa Juventus ku qaatay, socdaalkiisa aan la iloobi karin. Markii laga soo tago Juventus, wuxuu u ciyaaray Paris Saint-Germain iyo Parma. Parma waa meeshuu banooni ka bilaabay, waana meeshuu kusoo iliyay. Haddaba Buffon oo ka hadlaya arrimo kala duwan wuxuu sheegay dabcan waayihiisa ciyaarada Juventus inta uu joogay inay kooxo kala duwan soo dalbadeen. Xitaa wuxuu sheegay dabcan Real Madrid inay qeybkeed, laakiin uu iska diiday. Buffon wuxuu leeyahay Juventus naadi aan ku doorsan kara ma jirin. Ugu dambeyntiina wuxuu leeyahay markii aan duqoobo keliyaan fahmay Juventus in iga maarmi karaan aan ka tagay, laakiin wuxuu leeyahay xilliyo waxaa jirtay in xitaa Premier League aan dalab ka helay, intaba waxaan u diiday Juventus aan daacad ah ka dhawaajiyay. Dhinaca kale Barcelona xitaa wuu sheegay inay soo dalbadeen, labada kooxood Spanish kuwa awooda badan, balse wuxuu leeyahay markastaba aniga riyada waxayd kooxdii Juventusna ciyaaraha ku dhameysto. Mar dambe uu odayga gabo Juventus uu ka tago Paris, xoogaa lacag u doonta, kadibna Talyaaniga kusoo laabto, waa ka warqabnaa dhankaas iyo Parma ciyaaraha ku dhamaystay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ninkii Gary Neville wuxuu leeyahay 2016 haddaanan qaban lahayn kooxda Valencia, tababaraha Ingiriiska noqon lahaa. Neville say ahaan tahay Gary Neville xulka Ingiriiska loo dhiibi lahaa yaa u joogi.
Lahay Neville wuxuu dhawaa la ii waabsanay, legend Manchester United usoo ciyaara ahay, ciyaaraha taxliilin kara, aad liiga cabsanay, laakiin go-aankan ku aaday, wuxuu leeyahay, Valencia khasaare kala kulmay. Valencia uu qabtay wax yar la kulamo kooban waxay Barcelona 7 ku dhufatay, waa cararay. Shaqadaas waagaas ugu dambeysay. Ilaa hadda banooni dam macalin haddii la noqo lagama maqlay. Xitaa Ten Hag ninkaas meel saar, wuxuu dhahay ayraade Louis van Gaal meel saar. Gary Neville waxaa la adiga waa kaanasan waan markaa Manchester joogay, maalin kasta weerar aan ugu heysay macalinimada ma aragtaa le kulalka alada igu soo orad maana studio la fadhiista la falan qiimaha macalinimada. Valencia markii 7 lagu dhuftay kadib ninkan banooni laguma arkin. Hadda wuxuu leeyahay marka Valencia waayaga macalimo ku ciyaartamaya. Gary Neville wuxuu leeyahay waxaan rabay inaan xulka Ingiriiska qabto, FA-ga xitaa wuxuu leeyahay la soo xiriireen, balse wuxuu leeyahay waxaan isdhahay bal istijaabi Valencia aad. Sky Sportiga dabcan podcast ka baxuuna Neville sheekadan ka sheegay. Podcastigan waa la isku dilaro, beenal isku cabaa, laakiin sida hadda uu leeyahay 49 jirkan wuxuu sheegay, saaxiibayaal, in ay soo martay fursad ku aadan inuu qaban karay ayraade. Ninkan 49 ma jira Gary Neville, laakiin wuxuu ka sheekeynayaa dadkii la shaqeynaya oo FA uu ka sheekeynaya, Dan Ashworth oo kaleeto. Neville marka wuxuu leeyahay Ingiriiska aan qaban rabay. Gary Neville xulka Ingiriiska loo dhiibi lahaa, waxaan isleeyahay Ingiriiskaas waxba lagama kordhin, ma soo kordhin, laakiin asiga waxay u ahaan lahayd faa'iiday u noqon lahayd. Haddana Valencia xilliga uu qabtay kadib ugu dambeysay. Waa sax, Gary Neville waa 49 jir. Adduunyada orodkeeda bal fiiriy, ninkii garabka midig Manchester United kaga ciyaaray hadda waa 49 jir, waa sida u daabacan, waana xaqiiqo. Neville marka, saaxiib yaal, waa iga qoslisiyay marba hadduu dhahayay waxaan qaban rabay Ingiriiska, laakiin waxa dhaafsiisay Valencian aaday. Valencian inta uu joogay 16 kulan kaliya hogaamiyey, saddex guul uu helay. Waagaas jabkii ku dhacay ilaa hadda mar dambe lagama maqla macalinimo. Maruu staffka wuxuu ka mid ahay Ingiriiska iyo wuxuu isdhahay chance haystaaye ee ninkan qaba, laakiin wuu isdhaafsiiyey. 7-0 Barcelona ku dhufatay. Ilaa hadda waxaa leeyahay maskaxdiisa ka yeeray Gary Neville mar dambe lagama maqlay macalina noqona. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan firino kooxda Milan iyo waxaa leeyahay macalinka lagu magacaabo Steve Robert De Zerbi wadaxaajood ee u socda, wakiila ka socdaan, waxayna u badan tahay kooxda Milan inuu qaban doono si uu Stefano Pioli u bedelo. Sida haatan Gazzetta dello Sport ee daabaceysa, Milan waxay rabaan markood inay leeshiiyaan Stefano Pioli, kadib ayay kooxda Brighton kala xaajoon doonaa sidii hoos loogu dhigi lahay lacagaha qandaraaskiisa lagu jibinayo oo gaaray almost 15 milyan oo euro. Taageerayaasha Milanna waa diiday macalin Stefano Pioli, waxay maamul kaga fadhiyaan De Zerbi in la keeno. De Zerbi si loo keeno lacagtaas loo baahan yahay, balse marka hore waa inay macalinka marka hore liishiyaan, qorshe loo bandhigo. Hadduu aqbala kadib ayay kala hadli doonaa maamulka kooxda Brighton sida ay Talyaanigan usoo fasaxi lahayn. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka daba geenaya qodobadii aan soo qaadanay, midkii kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.